Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausali wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi waltarhiib lishaykhi alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 53aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa biidni illaahi tacaala xadiiska raqamkiisu uu yahay 1139. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: altargiibu fi aldawaafi waاstilaami alxajari alaswadi walrukni alyamani wma jaءa fi fadlihima wa fadli almaqaami wa dukhuuli albeyt. Atargiibu, boorintii laysku booriyey ee sharcigu uu ina faray, iyo guubaabadii laysku guubaabiyey iyo caraabintii laysku caraabiyey, fi dawaafi, dawaafka beytka la dawaafay, iyo waistilaami alxajari, xajarul aswadka salaamida la salaamayo, iyo wa rukni alyamaani, iyo rukniga yamaaniga. Rukniga yamaaniga waxaa loo jeedaa lixda tiir ee Kacbadu ay ka kooban tahay, yacni xajarul aswadka tiirka ku beegan ee dhanka koonfureed ka xiga ayaa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay reer Maka cid kastoo dhanka koonfureed kaga beegan waxay u yaqaaneen yamaani bay u yaqaaneen. Iyo wamaa jaa-a, wixii ku yimi, fii fadlihimaa, labada fadligooda, xajarul aswadka iyo ruknul yamaaniga fadligoodii waxaa ku yimi sharcigu inoo tilmaamo, iyo wa fadli lmaqaami, maqaamu Ibraahiimka fadligiisa, iyo wa dukhuuli lbeyti, beytka gelitaankiisa. Dawaafka beytka la dawaafayaa waxa weeye bilkacbati almusharafa, dawaafka la dawaafayo wuxuu ka mid yahay min alcibaadaati aljaliya, cibaadaadka waaweyn. Waa maclam ka mida macaalimta iyo astaanta shareecadeenna Islaamka. Ilaahayna uu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo yani marka noo tilmaamaya fadliga ay leedahay, ayuu wuxuu noo tilmaamayaa in salaamidda xajarul aswadka la salaamo in dunuubta lagu daadiyo. Can Cubayd bni Cabdillaahi ibni Cumayrin annahu samica abaahu Cubayd ibni Cumayr, wuxuu ka maqlay, yaquulu, isagoo lilibni Cumara. Cubayd ibni Cumayr baa Ibni Cumar wuxuu ku lahaa: maa lii, maxaa ii sugnaaday oo lahaanshahayga oo laa araaka, aanan kuu arag, Ibni Cumar ow, tastalimu, adigoo salaamaya, ilaa haadayni ruknayn, ilaa labadan rukni mooye, xajarul aswadka iyo ruknulyamaaniga mooyaane, arkaanta kale iyo tiirarka kale ee beytku uu ka koobaya adigoo salaamaya kuma arag. Alxajari alaswad, xajarul aswadka, iyo warukni alyamaani, iyo ruknilyamaaniga. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: in afcalu, haddii aan sidaas sameeyo, faqad samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina istilaamahumaa, labada rugni salaamidda la salaamo, yaxudu alkhadaayaa, gefafka ayuu daadiyaa, dunuubta lagu dhaafaa. Marka sidaa waxaan u sameynayaa iqtidaa'an, ku dayasho aan ku dayanayo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maadaama Ilaah yihi: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Waxay ugu sugnaatay liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kasiira. Dayib, waqaala wuxuu yihi: wasamictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: waman daafa usbuucan, yacni 7 cisho ruuxii dawaafa, yuxsiihi, xaaluu koobayo oo tirinayo, oo wasallaa ragcatayni, laba ragcadoodna tukada, waa labadii ragcadood ee dawaafka ka dambeeyey maqaamu Ibraahimka lagu tukanayey, kaana wuxuu ahaanayaa ka cadli raqaba, sidii qoor addoon isagoo xoreeyey oo kaluu la mid noqonaya. Qaala wuxuu yihi: wasamictuhu, waxaan maqlay nabiga, yaquulu, isagoo leh: maa rafaca rajulun, nin kor uma qaado, haweenaydiina xukunka way kula jirtaaye, qadaman, lug, walaa wadacahaa, ma dejiyo, yani socodka uu u socdo lugna kor buu u qaadaya, lugihii way isdaba socdaanoo dee midna dhulkuu dhigaya, ilaa kataba allaahu lahu, Ilaahay wuxuu ugu qoraa socodkaa, wuxuu ugu qoraa 10 xasanaatin, 10 xasanuu ugu qoraa, 10 ajar baa loo qoraya.
Waxada wuxuu ka daadiyaa canhu xaggiisa 10 sayi-aatin, 10 sayi-o, 10 dembina Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka daadiyaa, oo bimacnaa waa laga dhaafaa way. Wa rufica lahu, waxaana lagu koryeelaa 10 darajaatin, 10 darajana waa lagu koryeelaa. Wa rawaahu Axmed baa warinaya, Imaamu Axmed, mujaladka sideedaad 31. Wa hada lafduhu watirmidiy wa lafduh, Tirmidina 958 wuxuu ku warinayaa: inii samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: ina masxahumaa, labadaa masixitaankooda, xajarul aswadka iyo ruknulyamaaniga, kafaaratun, dembi dhaaf bay u tahay, oo waxaa lagu dhaafaa buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lilkhadaaya, gefafka ayaa lagu dhaafaa. Wa samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu isagoo leh: laa yatacu qadaman, lug ma dhigo ruuxii xajka yani dawaafayay, walaa yarfacu ukhraa, tallaabo kalena kor uma qaado, ilaa xada allaahu, ilaahay wuxuu ka daadiyaa canhu xaggiisa, wuxuu ka dejiyaa, xadda wuxuu ka dejiyaa canhu xaggiisa, bihaa ay bisababi lmashyi, socodkaa wuxuu kaga dejiyaa, khadii'atan, gef buu kaga dejiyaa. Wa kataba lahu, wuxuu ugu qoraa, bihaa socodkaasna wuxuu ugu qoraa, xasanatan, wanaag buu ugu qoraa. Marka waa sabab ka mida min asbaabi almaqfira, asbaabta dembiga lagu dhaafo waay. Rawaahu alxaakimu baa warinaya, wa qaala wuxuu yihi saxiixu lisnaad, sanadkiisu waa saxiix. Wabnu Khusaymata ayaa warinaya fii saxiixihi, wa lafduhu, lafdigiisuna waxa weeye, qaala wuxuu yihi: in afcalu, haddaan sidaa sameeyo buu Ibnu Cumar yidhi, fa inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badanay dushiisa ha ahaatee, isagoo leh: masxahumaa, masixitaankooda labada rugni la masaxo la salaamo, masxiga taabashada looga jeedaa, waxaa yaxudu, wuxuu daadiyaa, alkhadaaya, gefafka iyo dunuubta. Ibnu Khuzayma mujaladka afraad 218 buu ku warinaya. Wa samictuhu, waxaan maqlay, axaadiistu maadaama ay isku macno yihiin waa sardinaynaa, man taafa bilbeyti, beytka ruuxii dawaafa, lam yarfac qadaman, lug kor uma qaado, Dayib, walam yadac, ma dejiyo, qadaman, lugna dhulka ma dhigo, ilaa kataba allahu lahu xasana, ilaa tallaabadaa uu qaaday kor u qaaday xasana loogu qoraya. Yacni waxada canhu, alle wuxuu kaga daadinayaa, khadii'atan, gefna wuu kaga daadinayaa. Wa kataba lahu daraja, yacni darajana waa alle subxaanahu watacaala waa ugu qoraya. Waxaa dhici karta inay sabab ugu noqoto maamuus iyo karaameyn Ilaahay uu ku karaameeyo o ku maamuuso, darajaadka jannada uu ku maamuuso. Wa samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu isagoo le: man axsaa, ruuxii kooba, asbuucan, usbuucan, 7 cisho ruuxii kooba oo dawaafkii markaa tiriya, 7 cisho isku xiga dawaafa, kaana wuxuu noqonayaa ka cidqi raqaba, yacni qoor isagoo xoreeyay bay la mid tahay. Rawaahu Ibnu Xibbaana fii saxiixihi mukhtasaran, Ibnu Xibbaan baa isagoo lasoo gaabiyey warinaya, ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: masxu lxajari warukni alyamaani, masixitaanka salaamidda uu salaamo ruuxu xajarul aswadka iyo ruknulyamaaniga, yaxudu alkhadaayaa xada, wuxuu daadinayaa gefka ayuu daadin uu daadinayo. Qaala alxaafid wuxuu yihi: rawaahu kulluhum, dhammaantood waxay ka wariyeen, can Cadaa ibni Saa'ibin. Cadaa ibni Saa'ibna yacni wuxuu ku cilaynayaa ikhtilaad, isku dardarsan baa ku dhacay iyo inuu isbaraanbaro. Saa darteedna ruuxu hadduu ikhtilaad uu ku dhaco, cilmi xadiiska waxaa loo kala qaadaa qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad dadkii wax ka wariyey, intaanu isku dardarsamin ka hor dadkii wax ka wariyey iyo markuu isku dardarsamay ka gadaal dadkii wax ka wariyey. Markuu isku dardarsamay ka gadaal dadkii wax ka wariyey xadiiskooda waa la daciifiyaa qabla alikhtilaad, laakiin xadiiskooda waa la saxiix yeela. Can Cabdillaahi wa can Maxamed ibn Lmunkadir can abiihi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: man daafa bilbeyti usbuucan, 7 cisho ruuxii beyt ka dawaafa, laa yalquu fiihi, isagoo beytka dhexdiisa wax laqwiya aan ku samaynayn, laa yalquu fiihi, dawaafka dhexdiisa wax laqwiya iyo hadal xumo iyo afxumo markaa aan samaynayn oo dembi la imaanayn, kaana wuxuu ahaanayaa ka cidqi raqabatin yuctiquhaa, sidii qoor uu xoreeyey oo kale ayuu la ajar noqonaya. Rawaahu Tabaraaniyu fi lkabiir baa warinaya.
Dabaraani fi lkabiir buu ku warinaya, wa ruwaatuhu hiqaat, mujaladka 20aad, 360. Wa can ibni Cabaasin aydan, Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyay ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: addawaafu xowla albeyti salaatun. Dawaafka aada beytka dawaafaysaan hareerihiisu wuxuu la mid yahay salaatun, salaad buu la mid yahay, waa salaad. Ilaa annakum laakiinse tatakalamuuna fiih, laakiin dawaafka dhexdiisa waad hadlaysaan oo hadalkaa laydiin ogol yahay, laakiin salaada hadal laydinma ogola. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: waquumuu lilaahi qaanitiin, ay saakitiin. Ilaahay u istaaga idinkoo aamusan. Faman takallama, ruuxii hadla isagoo dawaafaya, falaa yatakalam ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale yaanu ku hadlin, ayuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Tirmidiyu wallafdu lahu wabnu Xibaana fi saxiixih. Qaala Tirmidiyu wuxuu yihi: waqad ruwiya, waa la wariyey, can ibni Cabaasin mawquufa. Xadiisku asagoo mawquuf oo saxaabiga ku kooban oo nebiga aan loo rafcin ayaa Cabdullaahi bni Cabaas laga wariyey. Walaa nacrifuhu, garan mayno buu yihi, marfuucan, nebiga in loo kor yeelay, ilaa min xadiisi Cadaa ibni Saa'ib. Laakiin wuxuu tilmaamayaa, yani Sheekh Albani uu leeyahay, Sufyaan Athawri ayaa wariyey, yani Cadaa ibnu Saa'ib buu ka wariyey isagoo marfuuc ah. Saa darteedna Sufyaan Athawri waxaa lagu yaqaanaa waa dadkii qabla alikhtilaadi wax ka wariyey, marka xadiiska lagu cilayn maayo. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam, nabiga waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: man daafa bilbeyti, beytka ruuxii dawaafa oo wasallaa ragcatayni, laba ragcadood tukado, maqaamu Ibraahim, waاtakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, kaana wuxuu noqonayaa ka cidqi raqaba, sidii qoor ruux xoreeyoo kale ayuu dhanka ajarka la mid noqonayaa buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja warinaya 2956, wabnu Khuzayma fi saxiixi, wataqadama fi lxadiisi alawali, yani fi lbaabi. Wa canhu, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga warinayaa aydan, qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquulu, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo le: man daafa bilbeyti usbuucan, 7 cisho ruuxii beytka iyo Kacbada dawaafa, laa yadacu qadaman walaa yarfacu ukhraa, lug ma dhigo dhulka, midda kalena kor uma qaado. Ile ruuxu markuu tallaabsanayo waa lugna wuu dhigaa, lugna kor buu u qaadaa. Walaa yarfacu ukhraa, midda kalena kor uma qaado, ilaa xadda allaahu canhu, ilaa Ilaahay wuxuu ka dejiyaa, yacni bihaa ay bisababi almashyi, socodka iyo tallaabadaas, khadii'atan, gef buu kaga dejiyaa Alle subxaanahu wa tacaala. Wa kataba lahu biha xasana, xasano iyo wanaag iyo ajarna wuu ugu qora. Wa rafaca lahu biha daraja, darajana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku koryeela. Rawaahu Ibnu Khuzayma fi saxiixi wabnu Xibaana wallafdu lahu, lafdigaana Ibnu Xibaan baa iskale, 3712. Ibnu Khuseymana mujaladka afraad 228. Wa can ibni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam fi lxajari, fii sha'ni alxajari, Xajarul Aswadka arrinkiisa markuu nebigu ka warramayay suubanuhu wuxuu yidhi: Wallaahu, alle subxaanahu wa tacaala, layabcathuhu allahu, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, layabcathuhu Allah, Ilaahay baa soo bixinaya. Isqooyin riwaayaadka qaarkoodna layabcasanahu Allah, Ilaahay baa soo bixinaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamuhu soo bixinaya. Xajarul Aswadkii baa la keeni, lahu caynaani yubsiru bihimaa, Xajarul Aswadkii isagoo laba indhood oo uu wax ku fiirinaya leh baa la keenaya. Maaha wax khiyaaliya, waa wax Nebi Maxamed ku hadlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa Nebi Maxamed uu ku hadlayna: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, inahu la xaqun mithla maa anakum tantiquun. Inaad hadlayso, erayo aada ku hadlayso, bishmahaaga iyo carabkaagu ay erayo ku hadlayaan, miyaa shaki kaaga jiraa? Sidaasoo kale inay xaq tahayna aan shaki ugu jirin. Marka caqliga nusuusta looma bandhigee, yacni waxaa qofka mu'minkaa looga baahan yahay samcan wa taacan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maqlo, warkiisana u hoggaansamo. Dadka qaarkood baa see dhagaxu hadli karaa? Caynaani, laba indhood Oo yubsiru bihimaa, uu wax ku arkayo, iyo wa lisaanun yantiqu bihi, iyo carab uu ku hadlayaa loo sameynaya, yashhadu, isagoo uga markhaati kacaya, asagoo u marag furaya, calaa man istalamahu bixaqin, ruuxii xaqnimo ku salaamay oo Ilaahay dartii ay ka ahayd oo mukhlis ahaa, asagoo uga markhaati kacaya. Marka markhaati buu noqonaya. Waxyaabo badan baa yani markhaati kacaya, xubnaha xataa jidhkaaga markhaati kacaya oo laga hadal siinaya, dhulkaa laga hadal siinaya, arladii baa laga hadal siinaya, waxyaabahaasoo dhani way markhaati kacaya. Rawaahu Tirmidiyu baa warinaya, wa qaala, wuxuu yihi xadiisun Xasan, 961. Ibnu Khuzeyma mujaladka afraad 220, wa Ibnu Xibaana fii saxiixayhimaa, Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khuzeyma saxiixooday ku warinayeen. Ibnu Xibaanna 3212 buu ku warinaya. Wa can Cabdillaahi bni Camrin ibni Alcaas radia allahu canhumaa, asagii aabihiiba Allaha ka raali noqdo, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa Alle subxaanahu watacaala hau hibeeye, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: ya'ti ruknu, ruknigaa imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamuu imaanaya, acdama min Abi Qubaysin, isagoo ka weyn min Abi Qubays, jabalka iyo buurta Abu Qubays la yidhaahdo. Lahu lisaanun wa shafataan, asagoo bishin, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay, carab iyo laba bishmood isagoo leh ayuu imaanaya. Rawaahu Axmedu biisnaadin Xasan. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cabaas iyo aabihii Allaha ka raali noqdo, ridihiisa iyo jannadiisa iyo karaamadiisana Allah u hibeeyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badane Nebi Maxamed dushiisa ahaatee, nasala alxajaru, yani xajarka ayaa soo degay, alaswadu, yani xajarul aswadkaa soo degay, min aljannati, jannada ayaa laga soo dejiyey. Walxaal huwa isaguna ashaddu bayaadan min allabani, asaguna caanaha uu ka cad yahay, isagoo weyt ah. Fasawadathu, waxaa madoobeeyey, khataayaa bani Aadam, xajarul aswadka waxaa aswad ka dhigoo madoobeeyey gafafkii bani aadamku ay galeen. Dadkii dambaabay baa taabtay, markay taabteenna sidaasuu u madoobaaday. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix, Tirmidi 877. Wabnu Khusayma fii saxiixi, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: ashaddu bayaadan min athalji, jannadaa laga soo dejiyey asagoo barafka ka cad, xagga caddaanta asagoo barafka ka cad. Warawaahu lbayhaqiy baa warinaya mukhtasaran, qaala wuxuu yihi: alxajaru laswadu, xajarulaswadku, min aljannati, jannada xaggeedu ka ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaa ashadda bayaadan min athalji, yacni barafka mid ka cad buu ahaa. Xataa sawadathu, ilaa ay madoobeysay, khadaaya ahli shirki, dadkii gaalada ahaa gefafkoodii iyo dembigoodii Ilaahay ay ka galeen ayaa madoobeysay, ila iyagaa taabanayeen. Wa canhu, Ibnu Mascuud waxaa laga wariyay, yacni wuxuu ujeedaa amaan leeyahay Cabdullaahi ibnu Camrin, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay, walxaal huwa isaguna musnidun dahrahu, dhabarkiisa mid ku tiiriya uu yahay, ila alkacbati, kacbada xaggeeda uu ku tiiriyey, yaquulu, xaaluu leeyahy: alruknu waalmaqaamu, rukniga iyo maqaamu Ibraahim, yaaquutataani min yawaaqiiti aljanna, yaaquutataani, laba jawhar bay ahaayeen oo min yawaaqiiti aljannati, jawharaha iyo yawaaqiidka jannada ka mida. Walowlaa, haddii lala yahay, ana Allaha masa nuurahu, ana Allaha, Alle subxaanahu watacaala, haddaanay jirin Alle subxaanahu watacaala damasa nuurahumaa, nuurkoodii inuu Alle subxaanahu watacaala u tirtiray haddaanay jirin, la adaa'ataa, waxay ifin lahaayeen, maa bayna almashriqi waalmaqrib, inta galbeed iyo bari u dhaxaysa ayay ifin lahaayeen haddaan nuurkoodii Ilaahay tirtirin subxaanahu watacaala oo demin. Rawaahu Tirmidiy wabnu Xibaana fi saxiixi, kilaahuma min riwaayati Rajaa ibnu Subayxin, walxaakimu wa min dariiqihi Albayhaqi ayaa warinaya fi Shucab Aliimaan, 476 buu ku warinaya. Xaakimna mustadarkiisa mujaladka waa 726, 626, Tirmidina 878, yani ibnu haddii Ilaahay ku ray Xibaanna 3710. Ina rukna, rugniga, Iyo walmuqaami maqaamu Ibraahim min yaaquuti aljannati, jannada jawharta yaaquudka la yidhaahdo yaaquudkeeda wey. Walowlaa haddii lala-yahay maa masahu min khataayaa bani aadam, inaanay taaban gefafkii iyo bani aadamka dunuubtoodii haddaanay taaban, la adaa-a waxay ifin lahaayeen maa bayna almashriqi waalmaqrib, inta u dhaxaysa bari iyo galbeed bay ifin lahaayeen. Wamaa masahumaa, labadoodaana maanu taabteen maqaamu Ibraahiimka iyo rukniga maanu taabteen, min dawi caahatin, aafo iyo jiro midu saaxiiba, iyo walaa yani markaas iyo walaa saqiimin, iyo mid jirantoona. Waa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, oo waxa weye caahada amraadda iyo jirooyinka iyo cudurrada faafaa la yidhaah. Iyo walaa saqiimin, mid jiranna ma taabteen, ilaa shuufiya, ilaa waa yani waa lagu daweyn lahaa, ilaa shuufiya, ilaa waa la caafimaadin lahaayo wuu ku daweyn lahaa. Wa fii ukhraa lahu, riwaayo kale uu leeyahay canhu aydan, rafacahu, nabiga u koryeelay, qaala wuxuu yihi: lowlaa maa masahu, haddaanay taaban oo inay taabteen aanay jirin, min anjaasi aljaahiliyati, jaahiliyada nijaasadeedii, maa masahu maanu taabteen duu caahatin, yacni aafo midu saaxiiba, ilaa shuufiya, ilaa waa caafimaad lahaayo waa la daweyn lahaa. Wamaa cala alardi, arlada ma ahaanin, shay-un min aljanna, shay jannada ka mid oo arlada ku sugani ma jiro oo kayrahu, xajarul aswadka keyrkiis ah. Dayib, akhrajahu lbayhaqi fii sunani alkubraa ayuu kusoo saaray mujaladka shanaad 75. Altarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fi lcamali asaalixi, camalka suuban in la sameeyo, fii cashri Dilxija, yacni 10-ka disha bisha Dilxija, 10-ka bishan Carafa 10-keeda hore, iyo wa fadluhu, fadliga uu leeyahay 10-kaasi uu leeyahay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu asaalixu, camalka wanaagsani, fiihimaa, maalmaha dhexdooda, axaba ila Allahi casa wajalla, Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay. Maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay camal la sameeyo maalmaha dhexdooda maalmahan ma jiro, min haadihi alayaami, maalmahan. Yacni wuxuu u jeedaa ayaama alcashri, maalmaha 10-ka ee bisha Dilxija, yacni markaa ee 10-ka Carafo. Qaal waxay: yaa rasuula Allahi, walaljihaadu fii sabiili illah? Ma xataa jihaadka oo acmaasha ugu fadli badnaa camalka suuban ee maalmaha la sameeyo kama fadli badna miyaa? Qaala wuxuu yihi: walaljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamaa kama fadli badna buu yidhi, ilaa rajulu, nin mooyaane, yacni xaalad naadira mooyaane, ilaa rajulu, nin mooye, kharaja binafsihi wa maalih, nin xoolihiisii iyo maalkiisiiba furinta geeyey oo la baxay oo dagaal tegay, suma dabeedna lam yarjic, aan la soo laaban, min dalika, ay min dalika almaali, xoolaha iyo nafta aan kala soo laaban, bishayin shay. Rawaahu lbukhaariyu watirmidi wa Abu Daa-uuda wabni Maaja. Bukhaari 969, Tirmidi 757, Abu Daa-uudna 2300 iyo 2438 buu ku warinaya. Ibnu Maajana wuxuu ku warinaya 1727, Bayhaqina mujaladka shanaad 309. Maa min camalin, camal ma jiro buu nebigu yihi, askaa, ka dahiran oo ka nadiifsan, cinda Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa, walaa acdama ajran, mid ka ajar weynina ma jiro, min khayrin, khayr, khayrkaasoo yacmaluhu uu sameeyo ruuxa addoonka muuminka uu sameeyo, min cashri aladxaa, Ciid ladxaa 10-keeda maalmood ee ugu horeeya. Qiila, waxaa loo yidhi: walaljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka Ilaahay dartii loo halgamaana camalkaa uma dhigmo miyaa? Qaala wuxuu yihi: walaljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka Ilaahay dartii loo halgamaana uma dhigmo, ilaa rajulu, nin mooye, waa xaala naadira, kharaja, baxay, binafsihi wa maalih, falam yarjic min dalika bishay, nin xoolihiisi iyo maalkiisi iyo naftiisiiba la baxay oo aan waxba kala soo noqon, naftiisiina meesha ay ku dhimatay, xoolihiisiina ay ku baabi'een mooyaane. Qaala wuxuu yihi: fa kaana Saciid ibnu Jubayr wuxuu ahaa idaa dakhala ayaamu lcashri, maalmaha 10-kaa markay soo galaan, Ijtahada, wuu dadaali jiray, ijtihaadan, dadaal oo shadiidan daran, xataa maa yakaadu, ilaa aanu sigin, yuqdaru calayhi, mid la karo oo la awoodoba, dadaal aan cidiba awoodi karin ama inaad heshaaba adkayd, yani waqtiyadaas. Can Cabdillaahi yacni ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu saalixu, camalka wanaagsan ee suubani, fiiha, maalmaha gudaheeda, afdal, uu ka fadli badan yahay, min ayaami alcashri, maalmaha 10-ka ah ee bisha Carafa 10-keeda ugu horeeya. Qiila, waxaa la yidhi: walaljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay subxaana wa tacaala xataa jidkiisa oo loo halgamaana haddii Ilaahay kuu rumeeyo kuma fil, yani lama ajarahamiya. Qaala wuxuu yihi: walaljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka Ilaahay dartii loo galo, camalka maalmaha la sameeyo uma dhigmo, ilaa man cusira jawaaduhu wa uhriiqa damuh, ilaa man cusira, mid la gembiyey oo la legday mooyaane, jawaaduhu, faraskiisii. Jawaadku waa faraska, yacni cusirana waxaa loo jeedaa bimacnaa zalla wankaba, wuu sibirdhexdo, markaasaa la foorariyay. Ilaa man cusira, mid la gembiyey mooye, jawaaduhu, faraskiisii inta boqonaha laga gooyey faraskiisii la dilay, oo wahuriiqa damuhu, yani dhiiggiisiina la daadiyey. Waa ruuxii naftiisa iyo xoolihiisu ay israaceene axaadiistii hore ay tilmaamaysa. Rawaahu Dabaraaniyu waa warinaya, biisnaadin saxiix buu ku warinaya, 82, mujaladka 11aad. Can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula lahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: afdalu ayaami dunya alcashru, maalmaha adduunka waxaa ugu fadli badan cashru Dilxija, habeenada adduunkana waxaa ugu fadli badan habeenada witriga ee leylatulqadriga uu ku jiro fii Ramadaan, habeen haddii la yahay. Yacni wuxuu ujeedaa cashra Dilxija, bisha Dilxija 10-keeda. Qiila wuxuu yihi: walaa mislahunna fii sabiili illah, ayagoo kale 10-kaas 10 maalmood oo u dhigmo jidka Ilaahay lagu halgamo oo Ilaahay liiclaahi kalimatillahi iyo diinta Ilahay inay kor noqoto loo dagaalamaya, xataa uma dhigmo miyaa? Qaala wuxuu yihi: walaa mislahunna, iyagoo kalena uma dhigmaan oo fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamay, ilaa rajula, nin mooye, cafara wajhahu bituraabi, wejigiisa careeyey oo boodheeyey, ciid ka buuxiyo, inta la dilay wejiga ciidda loo geliyay mooyaane. Alxadiid rawaahu Lbazaaru baa warinaya biisnaadin xasan, wa Abu Yacla biisnaadin saxiixin. Abu Yacla wuxuu leeyahy walafduhu, qaala wuxuu yihi: maa min ayaamin afdalu cinda Allah, maalmo ka fadli badan Ilaahay agtiisa kaga fadli badan ma jiro, min ayaami cashri Dilxija, maalmaha 10-ka Dilxija. Dayib. Qaala wuxuu yihi: faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, huna afdalu am ciddatuhuna jihaadan fii sabiili illah? Rasuulka Allow, mayagaa fadli badan oo maalmahaasaa fadli badan, mise maalmo xagga tirada iyo cadadka u dhigma oo Ilaahay jidkiisa lagu jihaado miyaa fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: hunna, maalmahaas ayaa afdalu, fadli badan, min ciddatihinna, tiradooda, yacni kuwa u dhigma oo jihaadan la galo fii sabiili illaahi, ilaa cafiirun, mid boodheeyey mooye, careeyey mooyaane, cafiirkaasoo yucafiru wajhahu, wejigiisa boodheeyey, yacni fi turaabi, carada ku boodheeyey oo markaa la dilay mooye. Alxadiis ikmil alxadiis. Rawaahu Ibnu Xibaana fi saxiixi. Wayaأtii, wuu noo iman doonaa, bitamaamihi in shaa Allahu tacaala wuu noogu iman doonaa. Altargiibu fi lwuquufi bicarafa walmusdalifati wa fadlu yowmi Carafa. Altargiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fi lwuquufi, istaagidii la istaagayey, bicarafata, Carafa, iyo walmusdalifa, Musdalifa iyo Carafa istaagidii la istaagayey iyo fadliga ay leedahay. Haddiiba Ilaahay subxaanahu watacaala nolosha uu kugu qadaro wuquuful Carafa inaad istaagto, Allahna subxaanahu watacaala uu ku waafajiyo, waa fursad aada iyo aada u qiimi badan oo adiga iyo Rabbigaa idiin dhaxaysa, inaad ka faa'iidaysatana loo baahan yahay. Qalbigaagu maalinkaa meeshaa haddii Ilaahay ku geeyo, qalbigaagu hala jiro Alle subxaanahu watacaala. Sidoo kale wa fadlu yowmi Carafa, maalinka Carafa fadligeeda.
Warawa bnu lmubaarak, Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu wariyey, can Sufyaan athawriyi can Subayr bni Cadiy can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: waqafa nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu istaagay, bicarafaatin, Carafuu istaagay nebigu, waqad kaadat ishamsu, ayadoo qoraxdii ku dhowaatay, an ta'uuba ay an tarjica, inay laabato, qoraxdii inay dhacdaba ay ku dhowaatay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, ansit innaasa, dadka ii aamusi, fariin baan rabaa, dhambaal iyo risaalo iyo wacdi baan rabaa dadka inaan u sheego ee dadka ii aamusi. Faqaama Bilaalun baa istaagay, faqaala wuxuu yihi: ansituu lirasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay u aamusa. Fa ansata annaasu, dadkiibaa aamusay. Faqaala wuxuu yihi: macaashara annaas, dadka kulankoodiiyow, jamaacadan dadka ahow, aataanii Jabraa'iilu aanifan, hadda Jabraa'iil baa ii yimi. Aataanii Jabraa'iilu aanifan, Jabraa'iil baa hadda ii yimi. Fa aqra'anii min rabbiya asalaam, Rabbigay buu salaan iga soo gaadhsiiyey oo fariin iga keenay. Wa qaala wuxuu yihi: ina Allaha casa wajalla gafara liahli Carafaatin, Alle subxaana wa tacaala weynaayo qaalibahaaye, dadka Carafa Alle subxaana wa tacaala waa u dambi dhaaf. Wa ahli lmashcari, mashcarulxaraamka ehelkiisana waa u dambi dhaafay, waa buur Musdalifo ku taale. Wadamina, wuxuu u damaano qaaday, canhum, xaggooda wuxuu ka damaano qaaday, wadamina canhum tabicaat, wixii tabicaad ee gefaf iyo dunuub ee loo raacayay Ilaahay baa ka damaano qaaday in laga reebay oo loo dhaafay. Faqaama Cumar ibnu Lkhadaab, Cumar ibnu Lkhadaab baa istaagay radia allahu canhu, faqala wuxuu: yaa rasuula Allah, haadaa lanaa khaasa, ma anagaa gaar iska isaga leh? Haadaa lanaa khaasa, ma khaas baanu u leenahay middan? Markaasaa qaala nebigu wuxuu yihi: haadaa lakum, idinka idiin sugnaatay, waliman ruuxna waa u sugnaaday, ataa yimi, min bacdikum, idinka gadaashiin ayaa fadligaa iyo ajarkaa iyo dambidhaafkaa iska leh, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaarayo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ina Allaha alle subxaanahu watacaala yubaahi, wuxuu ugu faantamayaa, biahli Carafaatin ahla asamaa'i, dadka Carafo ehelkeedii Carafo jooga wuxuu Alle ugu faantamayaa dadka samada ku nool ee malaa'igtu ugu faantamaya. Malaa'igtuu Ilaahay ugu faanaya, wuxuu leeyahay, fayaquulu lahum, wuxuu leeyahay: unduruu cibaadii, addoommahaygii fiiriya, jaa-uunii, way ii yimaadeen, shucsan gubra, ayagoo basaasaysan oo diifaysan bay ii yimaadeen. Shucsi waa xagga timaha, yani qubriguna waa wixii jidhka ku tacalluqa, jidhkoodii iyo timahoodii oo isbedelay, iyagoo basaasaysan oo diifaysan. Rawaahu Axmed wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardihima. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam kaana wuxuu yaquulu ku yidhaahdaa: ina Allaha casa wajal, alle subxaanahu watacaala, yubaahii malaa'ikatahu cashiyata Carafa biahli Carafa. Ilaahay wuxuu malaa'igtiisa ugu faanaa Carafo galabteeda, yacni Carafo ehelkeeda ugu faanaa. Haddii Ilaahay kuu ra, fa yaquulu, wuxuu leeyahay malaa'igtiisu ugu faanaya Carafo ehelkeeda: unduruu, fiiriya, ilaa cibaadii shucsan qubraa, ayagoo basaasaysan oo diifaysan, bal fiiriya addoommadayda. Rawaahu Axmed watabaraaniyu fi lkabiiri wasaqiir, wuxuu ku warinayaa, wa isnaadu Axmeda laa ba'sa bihi. Dabaraani mujaladka 11aad 660 ayuu ku warinayaa Imaam Axmed fi musnadi, Dabaraanina fi lmucjam alkabiir mujaladka 13aad 604, saqiirkana mujaladka koowaad 245. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha zawji nabiyi sal alla alay wasalam, waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: maa min yowmin, maalin ma jiro, akharu ka badan min an yuctiqa allahu fiihi cabiidan min annaari, maalin ka badan Ilaahay addoommo inuu naarta ka xoreeyaa ma jiro, min yowmi Carafa, maalinka Carafa maalin ka badan addoommada qoortooda in naar laga xoreeyaa ma jiro. Wa inahu alle subxaanahu watacaala layadnu, wuu u soo dhowaadaa, suma yubaahi bihim lmalaa'ika, malaa'igtu alle ugu faanaa, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: maa araada haaulaa'i, kuwani maxay doonayaan? Carafo taagan, go-yaasha cadcad sita, diifaysan, gacmaha Ilaahay u taagaya, Qalbigoodu alle uu la jiro. Rawaahu Muslimu wanasaa'iyu wabnu Maaja, 1348, Nasaa-ina 3003, Ibnu Maajana 3014. Wazaada Razinu, wuxuu siyaadiyey fii jaamicihi: ishhaduu malaa'ikatii, malaa'igtayda mara ka noqda, annii qad kafartu lahum, anigu waanu dembi dhaaf. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, min alansaari ka mid ah, ila nabiyi sala allau alay wasalam, nabigu u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, kelimaatun weedho, yacni as'alu aan weydiinayo, su-aalayo, canhunna kelimaadka xaggooda. Qaala, markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ijlis, fadhiiso. Faqaala, nebigu wuxuu yihi: ijlis, fadhiiso. Wa jaaa rajulu, nin baa yimi, min Saqiifin, oo reer Saqiif ah. Faqaala, wuxuu yihi: kelimaatun weedho iyo erayo, as'alu canhunna xaggooda aan ku weydiinayo, nebiga allow. Faqaala, wuxuu yihi: sabaqaka alansaariyu, ansaarigaa kaaga horreeyey, su-aasha isagaa rabay, u kaadi. Faqaala alansaariyu, ansaarigii baa wuxuu yihi: inahu isagu rajulun waa nin, qariibun qariib oo beledka ku cusub, wa ina lilqariibi xaqa, qofka qariibkaana xaq iyo xur buu leeyahay. Fabda' bihi, ku bilow rasuulka Ilaahay, waanu daynayaa su-aasha. Fa aqbala, nebigu wuxuu qaabilay, cala asaqafiyi, ninkii saqafiga abuu qaabilay. Faqaala, wuxuu uhi: in shi'ta, haddaad doonto, amba'tuka, waan kaaga warrami, camaa shaygii baan kaaga warramay, kunta aad ahayd, tas'alaanii canhu, mid i weydiinaya. Intaadan adigu i weydiin baanba wixii aada u socotay kaaga warrami, ama adigaan ikhtiyaar ku siin oo waad i weydiinaysaa. Wain shi'ta, haddaad doontana, tas'alunii, waad i weydiinaysaayo, wa ukhbiruka, waan kaaga warramaya. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, bal ajibnii, ii jawaab, camaa shaygii kuntu aan ahaa, as'aluka, mid ku weydiiya, bal iiga jawaab waxaanu soo baxay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: ji'ta, waa timi, tas'alunii, adigoo i weydiinaya, can alrukuuci waasujuudi waasalaati waasiyaam, adigoo i weydiinaya rukuucda iyo sujuudda fadligeed iyo salaada iyo soonka. Faqaala, wuxuu yihi: waladii bacasaka bilxaqi, allihii xaq ugu soo saaray baan ku dhaartay, maa akhda'ta, maadan gefin, mimaa kaana fii nafsii, nafsadayda gudaheeda wixii ku sugnaa, shay-an, shayna maadan gefine, qalbigayga wixii ku jiray waad sheegtay. Ila nebiga waa looga warramay oo waa loo waxyooday. Dayib. Qaala, wuxuu yihi: fa idaa rakacta, markaad rukuucayso, fadac, waxaad dejisaa, raaxatayka, baabacadaada waxaad dejisaa, calaa rukbatayka, labadaada jilib ama labadaada low dushooda deji. Suma farij asaabicaka, farahaaga kala kaxee, sumaskun, ku xasil, xataa ya'khuda, ilaa uu qaato, yacni kullu cudwin ma akhadahu, xubin walbaaba ilaa booskiisii iyo meeshiisii uu ku fadhiisto uu qaato. Waidaa sajadta, markaad sujuudaysana, famakin jabhataka, wejigaaga makani oo si qumaatiya u dhig. Walaa tanqir, yani ha ka dhugdhugsiinin, ha ka qubqubsiinin, naqran, yani sida digaaga yani marka uga qubqubsiiyo. Walaa tanqir, yani ha ka dhugdhugsiinin, naqran, yani ha kawin kawin, yani laba jeer ha kawin. Wasalli, tuko, awala nahaari wa aakhirahu, maalinka gelinkeeda hore iyo gelinka dambeba tuko. Faqultu, waxaan idhi: yaa Nebiy Allah, fa in ana sallaytu baynahumaa, maalinka gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambe dhexdooda haddaan tukado anigu, bal iiga waran. Qaala, wuxuu yihi: fa anta idan musallin, adigu markaa mid tukaday baa tahay. Wasum, soon, min kulli shahrin, bil kastana waxaad ka soontaa, 13 wa 14 wa 15, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka ka soon. Faqaama asaqafiyu, ninkii saqafigaabaa istaagay. Suma aqbala, wuu qaabilay, cala alansaariyi buu u qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi, yani faqaama asaqafiyu, ninkii saqafiga ahaabaa istaagay jawaabtiisii markii loo dhameeyey. Suma aqbala, wuxuu qaabilay nebigu, cala alansaariyi, ansaarigiibuu ku jeestay. Faqaala, wuxuu yihi: in shi'ta, haddaad doonto, akhbartuka, waan kaaga warramayaa, camaa shaygii ji'ta aada u timi, tas'alunii, xaalaad i weydiinayso. Wain shi'ta, haddaad doontana, tas'alunii, waad i weydiinaysaayo, wa ukhbiruka, waan kaaga warrami. Faqaala, wuxuu uhi: yaa Nebiy Allah, akhbirnii, iiga warram, bimaa ji'tu, waxaan u imi, as'aluka, anigoo ku weydiinayo, ku su-aalaya. Qaala, wuxuu yihi: ji'ta, waa timi, tas'alaanii, xaalaad i weydiinayso, can ilxaaji, Maa lahu xiina yakhruju min beytihi, xaajiga muxuu leeyahay markuu gurigiisa ka soo baxo? Wamaa lahu muxuu leeyahay xiina yaquumu bicarafaatin, Carafa markuu istaago? Iyo wamaa lahu muxuu leeyahay u sugnaaday xiina yarmi aljimaar, jamaraadka markuu tuurto? Wamaa lahu maxaa u sugnaaday xiina yaxliqu ra'sahu, madaxiisa markuu xiirto? Wamaa lahu maxaa u sugnaaday xiina yaqdii, markuu dhammaysto, aakhira dawaafin, dawaaf midka ugu dambeeya, waa dawaafu lwidaaci fi lbeyti, beytka haddii Ilaahay kuu rooya. Acmaashii xajkao dhan buu usoo koobay. Faqaala wuxu uhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, waaladii bacasaka bilxaqi, allihii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartaye, maa akhda'ta, maadan gefin, mimaa shaygii kaana ahaa calaa, yani fii nafsii, nafsadayda dhexdeeda ku sugnaa, shay-an waxba kamaadan gefine, qalbigayga wixii ku jiray Ilaahay wuu ku waafajiyey oo waad sheegtay. Qaala wuxuu yihi: fa ina lahu waxaa u sugnaaday ruuxii xaajigaa xiina yakhruju, markuu ka soo baxo, min beytihi, gurigiisa, ana raaxilatahu, gaadiidkiisa iyo daabadiisu, laa takhduu khudwatan, tallaabo ma qaado, ilaa kataba allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa, bihaa, khudwada iyo tallaabadaa wuxuu ugu qorayaa, xasanatan, xasano iyo ajar buu ugu qorayaa. Dayib, ow xada canhu, ama wuxuu kaga daadinayaa, bihaa, tallaabadaas, khadi'atan, gef buu kaga daadinaya. Fa idaa waqafa bicarafa, Carafa markuu istaagana, fa ina Allaha casa wajalla, alla weynaayo qaalib ahaaye, yansilu, wuu soo degayaa. Sida uu soo dego isagaa yaqaana, annaga waa u rumaynayna, Nebi Maxamed baa noo sheegay, khalqigiisana ku shabihi mayno. Ilaa samaa'i dunyaa buu usoo degayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: unduruu ilaa cibaadii, fiiriya addoommahayga, fiiriya, shucsan qubra, ayagoo basaasaysan oo diifaysan. Ishhaduu, markhaati ka ahaada, annii qad kafartu lahum dunuubahum, anigu dembiyaashoodii waan u dhaafay ee markhaati ka ahaada. Wain kaanat, haba ahaato dembiyaasha iyo gafafka ay galeen, cadada qadri samaa'i, samada roobkeeda dhibicdeeda cadadkeeda iyo qadar leegba ha ahaadeen, iyo wa ramli caalijin, bacaadka Caalij la yidhaahdo, yacni Caalij meesha la yidhahdo bacaadkeedii wax leegba ha ahaadeen. Wa ramli caalijin, Caalij meesha la yidhahdo bacaadkeedii, haddii Ilaahay kuu rabo, anagoo nidhaha bacaadka Shalamboodba ha leekaadeen. Waidaa rama aljimaara, jamaraadka markuu tuurtana, laa yadri axadu, ruux ma oga, maa lahu, wuxuu leeyahay, xataa yuwafaahu yowma alqiyaama, ilaa Ilaahay u oofiyo maalinka qiyaame, ajarkiisa cidna ma oga. Waidaa xalaqa ra'sahu, madaxiisa markuu xiirtana, falahu, wuxuu leeyahay, bikulli shacratin, tin kasta oo u xiirtay, tinkaasoo saqadad dhacday, min ra'sihi, madaxiisa ka dhacday, nuuru, nuur buu ku leeyahay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Tin kasta uu xiiray oo dhulka ku dhacay iftiin baa loo gelin, wuu nuursanayaa maalinka qiyaame. Waidaa qadaa, markuu dhammaysto, aakhira dawaafin, dawaaf midkii ugu dambeeyey, bilbeyti, beytka, kharaja, wuu baxayaa, min dunuubihi ka yowma waladathu ummuhu, dembiyaashiisii wuxuu ka baxayaa asagoo dembigiisii laga nadiifiyey oo aan dembi lahayn, sida maalinkii hooyadii dhashay oo kale ayuu ka baxaya. Atarkiibu fii ramyi ljimaar, jamaraadka tuurashadooda boorinta laysku booriyey. Qaala alxaafid wuxuu yihi: taqadama, waxaa inoo soo hormaray, fi lbaabi qablahu, fii xadiisi Ibni Cumar asaxiixi, baabkii baabkan ka horreeyey xadiiskii Ibni Cumar ee saxiixa baa inoogu soo hormaray. Xadiiskaasi muxuu aha? Waidaa rama aljimaara, jamaraadka hadduu tuurto, jamrat alkubraa iyo suqra iyo wusta, laa yadri axadun, ruuxna ma oga, maa lahu, wuxuu leeyahay, xataa yuwafaahu, ilaa uu u oofiye Alle, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Lafdu Ibnu Xibaana wa lafdu Lbazaar waxaa weydaa: wa amaa ramyuka aljimaar, amaa ganida aada gananayso, tuurashada aada tuuranayso jamaraadka, falaka, waxaa kuu sugnaaday, bikulli xasaatin, qururux kasta oo ramaytaha aada tuurto, takfiiru kabiiratin min almuubiqaat, dhaafitaan lagugu dhaafo, yacni kabiiro kasta oo muubiqaadka ka mid ahayd. Takfiiru kabiiratin min almuubiqaat, muubiqaadku waa dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo. Marka xadiiskan waxaa laga fahmayaa xajka, acmaasha xajka qaarkood in kabaa'irta xataa lagu dhaafo. Soomaalida waxay odhan jireen qofka qof dila xajka laguma dhaafo oo dhiiggaa meel loo sii sudhayaayo, Hadhow markuu xajka ka soo baxaa haddana meeshii loo surayaayo. Xadiiskan wuxuu tusinayaa waa takfiiru kabiiratin min almuubiqaat. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma rafacahu ila nabiy sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: lamaa ataa Ibraahiimu, Ibraahim markuu yimi, khaliilullaahi, alle subxaanahu watacaala wadaygiisii iyo khaliilkiisii ahaa, yacni almanaasika, manaasigta markuu yimi, meelihii haddii Ilaahay kuu ron yahay manaasigta, meelihii lagu cibaadaysanaya xajka markuu yimi, carada lahu shaydaan, shaydaan baa usoo banbaxay, cinda jamrati alcaqaba, jamrat alcaqaba agteeda usoo banbaxay. Faramaahu, wuxuu ku ganay, bisabci xasayaatin, toddoba quruur wuxuu ku ganay, waa sababta loo jideeye, xataa saakha, ilaa uu quusay, fil ardi, dhulku ilaa uu la go-o, dhulka uu quusay shaydaan. Uma carada lahu, wuu usoo banbaxay, cinda aljamrati thaaniya, jamrada labaad agteeda usoo banbaxay, jamrat lwusda. Faramaahu bisabci xasayaatin, kadibna toddoba quruur wuxuu ku ganay, dayib, xataa saakha, ilaa uu quusay, fil ardi, dhulka ilaa uu dhulku uu la go-ay. Suma carada lahu cinda aljamrati thaalisa faramaahu bisabci xasayaatin xataa saakha fi lardi, toddoba quruur wuxuu ku ganay ilaa dhulku uu la go-ay. Dadku marka waxay yidhahdaan markay jamraadka tuuranayaan shaydaankaa la dhagxinaya. Warkaas Soomaalida warba waxbaa ka jira. Wadaado aan masaa'ilku u bixin baa laga yaabaa inay yidhaahdaan shaydaan meesha laguma dhagxiye, waa khuraafo. Xadiiskan Ibnu Cabaas baa kutusinaya. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ashaydaana tarjumuun, shaydaan baad rajminaysaan dhagaxa markaad tuuraysaan. Wa millata abiikum Ibraahiima tattabicuun, miladii iyo diintii Nebi Ibraahiimna waad raacaysaan. Ila Ilaahay nabigeenna wuxuu ku yidhi: an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kana min almushrikiin. Rawaahu Ibnu Khuzeyma warinaya fii saxiixi, mujaladka afraad, 315, alxaakim wallafdu lahu, Xaakim waa mujaladka koowaad, 638, waa saxiixun calaa shardihima. Ayib. Wa canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: idaa ramayta aljimaara, jamaraadka markaad tuurto, kaana laka, wuxuu kuu noqonayaa, nuuran yowma alqiyaama, maalinka qiyaame nuur buu kuu noqon. Nuurna waynu u wada baahannahay. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana, saasay mu'miniintu odhanayaan. Munaafiqiintuna waxay odhanayaan: qiila nduru, yani noo kaadiya, yani unduruuna, qiila unduruuna, unduruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran, gadaalu laabtoo nuurkii gadaal ka raadiya. Waa lagu jeesjeesaya marka. Ayib. Rawaahu lbazaar min riwaayati Saalix mawla Tawama, mawla Tawama ayaa warinaya. Muxuu leeyahay Sheekh Albani: laa wajha liiclaalihi liannahu min riwaayati Muusa bni Cuqba, wa Muusa samica minhu qabla alikhtilaat kama qaala alxaafid Alcasqalaani, walidalika xasana isnaadahu, waqad bayantu wajha dalika fi saxiixa 2515 raqamka, walahu shaahid fi xadiisi Cubaadata bni Saamit, waqad dakarahu lmualifu fi aakhiri lbaabi ataali. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum allahu khayra.